723 askari oo si aada u qalabaysan oo ma arkaysa macnihii iyaguna ajnabi haddaan ku dhaho haddee ya de waa wax kale, Yemenay ka imaadeen haddaan ku dhaho, wax yani wax kale aad u arkaysa, laakiin hubaysan oo ku xidhan isla kuwaan hadda bariga soo galay, dhanka Yemen ka soo gudbay, ya Hargeysa Yarey oo Jubbooyin ku taalla ayay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagay ayaan dhexdaasa walaal baa wuxuu leeyahay Cumar Shucayb Jilib agteeda waay. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa jooga hadda meeshaasi? Meeshaas iyada ah ma dowladda federaalkaa joogta mise culimada lugaysaa joogta mise Axmed Madoobaa jooga? Bal meeshaasi cidda haysatana soo raadiya. Mareerey bay ku taal, Jilib bay ku taal. Okay, cidda haysata idinkaa laydinka rabaa. Haddii meeshaasi culimada lugaysa a hayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada inay isla socdaan waad ogaanaysaa marka, iyo Xuutiyiinta. You know it now. Yaa haysta? Jilib iyo Yoontoy ayay u dhowdahay. Yaa haysta meeshaas? Arsenal. Warkaygu isdhalay, warkeena u isdhalay. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Yaa Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Warkeenna wuu isdhalay, soo ma aragtaa? Marka Xuutiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal doon bay wada saaran yihiin iyo Geelle. This you have to understand. Haddii culimada lugayso ay haysato, salaama, dadkaasi way xaroodeen. Xaggey u socdaan? Kis macayo ma hayno afka mayga, kistoo biyo ah af mayga, kis maanyo, maayo hadday dhahaan, maanyo af may waay. Kis wax yar, maanyo oo biyo ah. Maygaa nyac isticmaala, maxaaga ya oo isticmaala. Kismaanyo meeshaas waa lagu maqan yahay, hawsheedu ma dhowa. Waaya, 723 hubaysan oo ma arkayse dibadda ka yimaaday oo ku xidhan isla 4950-ka hubaysan ee hadda bari soo galay, dhanka Yemen ka soo tallaabay ayay ku xidhan yihiin kuwaan. Marka Xamse Cabdi Barre Kismaayaan u tahriibayaa, ciidamaha la ii diyaariyay markuu lahaa, waad dhayalsatay adigu. Ciidan kaley ogaayeen. Waana sababta hadda aan kuula, waana warbixinta hadda aan kuu sheegay ah in ma arkaysa macnihii 450 ninkii Kismaayo laga soo tarxiilay, ma arkayse macnihii Mahad oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada ay ahaayeen, hadda loo macnihii xalay la qorsheeyey in loo diro dhankaa iyo marka haddii dhankan ciidamo laga soo geliyey meeshaan Hargeysiyada iyo dhankan Arsenal ay haysato, ogow marka Bu'aale iyo dhulkan inay qabsadaan bay ku taamayaanaan ku dhahay ee xukuumadda Damuljadiid oo arrinta ay ka timaado dhankaa iyo macnihii Gedo. Marka haddii culimada lugaysa ay Bu'aale iyo ay haystaan, inay isla shaqaynayaan oo isu fududaynayaan ma diidaysaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa qorshahooda uu yahay haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado in go'doon la geliyo Kismaayo gudaheedan xabad laga bilaabo, Kismaayona macnihii hareeraheeda ciidamada laga soo saaray, Shabaabka ay soo dhowaadaan iyo wixii sectarian violences ah, hadhowdiina la rabo dadkan in ay u qaxaan badda oo Kenya u cararaan, laga saara Kismaayo, washamsi lagu qaado, caasimadda Bu'aalana iyadoon dagaalba aan ka dhicin loo banneeyo Arsenal. Waay, xisaabta waa sidaas. General Odowa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda jooga ee la magacaabayna, wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si cad uu ugu sheegay in sharci uu ku shaqaynayo. Haddii sharci la waayo, sharci ka boodo inuusan ku shaqayn karin. Meeshaasi markay taagan tahay, Odowaa haddee ajal baa loo dhintaa, laakiinse malagiisi inuu galay waan u malaynayaa. Horaana waxaan kugu sheegay dadka in la mushimo oo la dilo loo keenay waayo Odowaa Yuusuf Raage. Dilka intaan la gaarinna la rabo in loo adeegsado, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maamulada kasoo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu taasi diido, ma arkayse, in loo dhameeyo Isaga nafsadiisii. Marka Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasanow, anigu sharci baan rabaa inaan ku shaqeeyo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa Odowaa inuu dareensan yahay in la rabo in loo isticmaalo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sharci darra ah in la weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo isticmaalo, Cumar Finish in loo isticmaalo, hadday noqoto Muuse Suudi nafsadiisa in lagu qaadqaado oo marinaayada lacag bay u joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar iyo tiimkaasi ayaa u taagan, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe Puntland gorodda geli in la yidhaahdo. Waxaasi inuu dareensan yahay qaabkay u dhaqmaan qolyahan maafiyada ah, isbaaraystayaasha aqoonta aan lahayn inuu garanayo, ilaan adduunku waa hal guri. Ciidankana wuu la soo shaqeeyey, wuuna u joogay ciidankan oo la laynayo Odowaa Yuusuf Raage. Marka waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii Odowaa arrintaasi uu u dhiman doono haddii ma arkaysa wakhtigiisa uu yimaado ay noqoto shirqool in lagu dilo. Anuu u malayn maayo ma arkayse macnihii in Odowaa Yuusuf Raage iyo Damuljadiid si daacad oo cadaalad ay u wada shaqayn doonaan. Waxaana Damuljadiid ay doonayaan qaybahooda kuwa Habargidirta ah, Odowaaga kale ugu horeeyo, in Jaamac ay rabaan inay u isticmaalaan Odowaa nafsadiisii oo gacandhaaf ku samey ay dhahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagay xalay maan habeen hore live. Waxaad arki doontaan maalmaha soo aadan Odowaa Yuusuf Raage oo ma arkayse macnihii la buunbuuninaayo, shalay iyaga caynaya, isla markaana ay caynayaan ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmaha soo aadan waad arki doontaan. Kolley aniga sidaasaan idinla wadaagay. Waaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Qormo uu soo dhigay Caliyare shalay baan u malaynaya, wuxuu soo qaatay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la fadhiya ma arkayse mas-uul Turki ah. Wuxuu soo qoray Cabduqaadir uu leeyahay: "Waxaan maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan mirodhal ah kula qaatay mudane ma arkayse Cevdet Yilmaz oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka oo aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Turkiya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka wanaagsan ee labada dal iyo amniga gobolka. Turkiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir walaalnimo oo taariikhi ah, kaasoo isku bedelay mid istraatiiji ah." Sidaasuu soo qoray. Sawirkii madaxweyne ku-xigeenka Turkigana uu soo saaray ninka la yidhaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin Caliyare Cali qormo muxuu uu soo qaatay? Muxuu qormo kusoo qoray? Wuxuu yidhi page-kiisii: "Ilaah baan idinku dhaarshee, waxaan eega." Wuxuu noo sheegayaa inuu galay kulan dowladeed oo inuu galay ma arkayse kulan dowladeed oo official ah oo dhex maray labada dowladood. Safaaraddii matalaysay lama socoto, calankii dalkeennu goobta kama muuqdo. Marka maxaan kuu sheegay aniga? Way bilaabi doonaan, soo kuma dhihin? Way ku bilaabi doonaan maalmaha soo aadan. Ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac way ku bilaabi doonaanaan ku dha aniga waa ahee ku bilaabi doonaan. Haddaba walaalayaal, hadalkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Bal aan ma arkayse macnihii dabagal dheer ku samayno. Ma soo baxay warkeennii mise ma soo bixin? Hadhaa hadhaa ma tahay mise mahan, walaalayaal? Oo anugu warkaan idiin sheegay way ku maalmaha soo aadan iyagoo caayaaya waad arki doontaa. Waay muxuu sii raacsaday marka? Ilaah baan idinku dhaarinay, officiala dhex maray, safaaraddiina matalaysay lama socoto, calankii dalkeennu goobta ma yaallo, qof kulanka shaksi kale kuma weheliyo, qalin iyo warqad lama haysto sida Turkiga, xoghayn lama wato. Waaya bal waxaan maxaana ku tilmaannaa oo aan ka ahayn jaajuus xog sanadeedkii gudbinaya oo weliba inuu inaga macnihii inuu inaga nala wadaago u bareeray oo aan ka ahayn. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud ma protocol u wataa? Ninka la yidhaahdo Fiqi ma protocol u wataa? Fiqi markuu Fiqi jaajuus ma ahan? Macnihii kuwaas waa dad wanaagsan. Odowaa haye, Odowaaga ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ag guuraya oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Marka horaan kugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay ma arkayse macnihii Jaamac de ma arkayse macnihii waa nin Damuljadiid la shaqaysta ama dal jira, balse laakiin.
Isriixriixa meeshuu gaarsiisan yahay.